Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceer oo weli ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland oo uu ka socdo shirka caalamiga ee dhaqaalaha adduunka ayaa waraysi qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya siiyey wariyaha caanka ee John Defterios. Madaxweynaha ayaa hogaamiyaasha beesha caalamka iyo maalgashadayaasha dunida ee kasoo qaybgalay shirka sanadlaha ah ee madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos kula garnaqsaday inay dib u qiimeeyaan kaalinta ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay masraxa caalamiga, isagoo xusay in Jamhuuriyadda Somaliland ay in ka badan 30 sanno ku naalooleysa nabad, dowladnimo dimuqraadi iyo amni iyo xasilooni buuxda, iyadoo ku taala gobolka Geeska Afrika oo ay colaaduhu ku badan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dalka Somaliland ku tilmaamay albaab istaraatiiji oo isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo marinada ganacsiga caalamka, isagoo faahfaahiyey fursadaha ku jira khayraadka kala duwan ee dabiiciga ay leedahay Somaliland, sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, macdanaha kala duwan iyo shidaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu madasha ka caddeeyey in Somaliland ay raadinayso iskaashi iyo wax wadaqabsi, balse aanay raadinayn gargaar iyo gacan hoorsi, isagoo sheegay in Somaliland ay usoo bandhigayso maalgashadayaasha xasilooni siyaasadeed, amni, kala dambayn iyo kalsooni sharci, taas oo dhif iyo naadir ku ah gobolka Geeska Afrika oo aad xasaasi u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si weyn u soo dhaweeyey aqoonsiga Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uga mahadnaqay dowladda Israa'iil geesinimada ay u muujisay. Wadamada kale ee dunidana waxa uu ku dhiirigeliyey inay raacaan tallaabada tusaalaha wacan ee Israa'iil oo ay aqoonsadaan xaqiiqooyinka siyaasadeed ee dhabta ee ka jiray gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay in iskaashiga gobolka ee sii ballaadhanaya oo ay ka mid yihiin in Somaliland ay Itoobiya siisay adeeg marin ganacsi oo badda casa, islamarkaasna ay sii horumarinayso isku xidhka ganacsiga, tamarta iyo socodka alaabada ee xuduudaha. Ma nihin kuwo gargaar dalbanaya, waxaanu u nimi in aanu soo bandhigno iskaashi ku dhisan nabad, dimuqraadiyad iyo fursado dana wadaaga, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in Somaliland ay mutaysatay in lagu abaalmariyo nabadda iyo xasiloonida ay muddada dheer ku naaloonaysay, loona bedelo aqoonsi buuxa si ay Somaliland si dhaba uga qayb gasho dhaqaalaha iyo la macaamilka bulshada caalamka, isagoo yidhi: si wada jira ayaynu ballanqaadka ugu bedelno horumar, awooddeena ugu bedelno barwaaqo sooran iyo iskaashi taariikhda gala. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.